Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Qaala shaykhu, sheekhu waxa uu yidhi qeybta afraad, almuwashaxaat, waa nooca loo yaqaano muwashaxaadka ee ka mida gabayadii dib laga ikhtiraacay. Waxa uu yidhi ikhtaracahaa waxaa hal abuuray alandalusiyuuna, abwaanadii reer Andalus baa hal abuuray. Wa awalu man kii u horreeyee nadamahaa ku gebiyey ee minhum min alandalusiyiina ka mid ah Muqadam ibnu Mucaafir, ninkii la odhan jiray weeyi. Muqadam ibnu Mucaafir ayaa la odhan jiray Alfirabri. Isagana waxaa kasii qaatay Abu Cabdillaahi Axmed bnu Cabdirabbihi saaxibu Alciqdi Alfariid. Kadibna markaa waxa weeye way istaagtay, suuqeedii baa xumaaday. Oo wuxuu yidhi waa Muqadam bnu Mucaafir min shucaraa'i alamiiri Cabdillaahi bni Muxamed Almarwani. Amiirka Cabdullaahi bni Muxamed Almarwani abwaanadiisii ayuu ka mid ahaa buuhi. Fii awaakhiri alqarni athaalithi, qarnigii saddexaad dabayaaqadiisii ayaa markaa uu ikhtiraacay. Waqad kasadat, way istaagtay ama way socon weyday, haadihi sinaacatu, farsamadani way socon weyday, fii awali lamri, arrinka bilowgiisii horeba way socon weyday, xataa nasha'a, ilaa uu markaa waxa weeye uu barbaaray Cubaadat Lqazaaz, ninkii la odhan jiray Cubaadat Lqazaaz. Waxaa la odhan jiray Cubaadatu Alqazaaz, waa shaacir ka mid ahaa shucaradii waxa weeye markaa waqtiyadii dhexe, oo wuxuu shaacir u ahaa Almuctasim ibnu Sumaadix. Almuctasim ibnu Sumaadix ayuu shaacir u ahaa. Almutawafaa, oo geeriyooday. Ninkaasi wuxuu geeriyooday buu yihi sanata 433 alhijra ayuu geeriyooday, 433dii hijriga. Fa ajaada, wuu wanaajiyey ama waxa weeye markaa wuu ku fiicnaaday, fiihi, waxa weeye muwashaxaadka dhexdeeda. Wantaqala, waa guuray, hada alwasnu, miisaankan, ila almashriqi, dhinacii mashriq ayuu u guuray. Fa nasaja, waxaa markaa waxa weeye raacay almashaariqatu, abwaanadii reer mashriq ayaa raacay, calaa minwaalihi, dariiqiisa. Wa awsaanuhu, miisaanadiisu, kathiiratun, way badantay. Minha waxaa ka mid a mustafcilun faacilun faciil maratayn, laba jeer ayaa lagu celinaya, mustafcilun faacilun faciil. Mithlu, waa sida yaa jiirata alabraqi alyamaani hal ilaa waslikum sabiil. Runtii muwashaxaadkan iyo kuwa lamidka ka dambeeyaba dee luuqdooda gaarka ah waxa weeye markaa waxa la garan karaya ama haddaan garanaya maaha, waayo maaha waxa weeye gabayada culimadu ay jecel yihiin ama xoogga la saaro ama miisaanada fiican maaha. Waa iska waxyaaba markaa la ikhtiraacay oo aan sii ridnayn weeye. Wa minhaa waxaa ka mid a buu ihi miisaanadaas faacilaatun faacilun mustafcilun faacilun maratayn, laba jeer, mithlu muwashaxati bni Sanaa'i lmulki Almisri, sida ninkaas muwashaxadiisa oo kale weeyi. Waxaa la odhan jiray Hibatullahi ibnu Jacfar ibnu Sanaa'i lmulki Almisri, almutawafaa, oo geeriyooday sanata 607, 607dii hijriga ayuu geeriyooday. Marka waxaa ka mid ah kalili yaa suxbu tiijaana arubaa bilxuli wajcalii siwaaraki muncatafa aljadwali ayaa ka mid ah. Shan, azajal. Waxa weeye buu ihi azajalku waa nooca shanaade. Waqad ikhturica, waa la hal abuuray, hada alfanu, fankan ama qeybtan, bilandalusi, waxaa lagu hal abuuray Andalus, bacda an nadajat, markii ay bislaatay kadib, almuwashaxaatu, miisaanadii muwashaxaadku, oo watanaawalaha annaasu, dadkuna ay kala qaateen, bikathratin, si fara badan, oo xarakat, dhaqaajisay, nufuus alcaamati, caamada nafaheeda dhaqaajisay, oo dadkiibaa aada u isticmaalay muwashaxaadkii. Kadib markaa waxaa loo baahday noocyo kale. Fa nasajuu, waxay markaa ay raaceen, calaa minwaali lmuwashaxi, Muwashaxa dariiqiisii ayay u raaceen, bilugatihim, afkoodii, alxadariyati, afkoodii markaa waxa weeye xadariga ahaa ee luqadii xadariga ahayd ayay u mareen. Afkoodii xadariga ahaa, yacni reer magaalka ahaa ayay u raaceen. Waqad kahurat, way farabadatay, awsaanuhu, miisaanadiisu, xataa qiila, ilaa la yidhi, saaxibu alfi wasnin, 1000 miisaan ninka u saaxiibkahay, laysa bizajaal, zajaal ma aha. Yacni 1000 miisaan waa ka badan yahay, bimacnaa zajalku macnaheedu weeye 1000 miisaan ninka haya zajaal ma aha, oo zajalkii mid markaa koobay ma aha ayaa la yidhiba. Wa awalu man ikhtaracahu, qofkii horreeyey ikhtiraacay hal abuuraana wuxuu ahaa rajulu, nin yuqaalu lahu, la odhan jiray Raashid. Ninkaa war fiican lagama helin, walaakinahu hase yeeshee lam yudhir, muu muujinin, fiihi, dhexdiisa, rashaaqatahu, yacni waxa weeye xariifnimadiisa ama yacni jajabnaantiisa muu muujinin iyo ku habboonaantiisa, kamaa abdaca fiihi, sida markaa waxa weeye uu ugu soo baxay, bacdahu, isaga dabadii, Ibnu Qusmaan ninkii la odhan jiray. Sidaasi lamida isagu kumuu fiicnaa ninkaa hore Raashidku, laakiin waxaa kusoo baxay Ibnu Qusmaan ninka la yidhaahdo. Nin caana buu ahaa Abubakr Ibnu Qusmaan. Magaciisuna wuxuu ahaa Muxamed bnu Ciisa ibni Cabdilmalik ibni Qusmaan Alqurtubi. Alqurtubi wuxuu ka mid ahaa min shucaraa'i Qurtubata, caasimati Alandalus, almutawafa, oo geeriyooday, sanata 555, 555-tii hijriga. Wahuwa imaamu zajaaliina, nimanka zajalka tiriya imaamkooda weeye, cala litlaaqi, si sii daysan, yacni ninka ugu number one u ah weeyaane, markaa yani ugu cajiibsan ama ay ku daydaan dhammaan cid kasta oo zajal wax ka tirisa, ninka ay ku daydaan weeye ninkaasi. Wa min qowlihi fiihi, waxaa ka mid a hadalka, yani hadalka uu ka tiriyey ama gabayadu ka tiriyey, waxaa ka mid a zajalka hadalka uu yidhi. Maxay wuxuu yidhi? Wacariishin qaama calaa dukaan bixaali ruwaaq, wa asadin ibtalaca thucbaan fii guldi saaq, wafatax famuu bixaali insaan fiihi alfuwaaq, waintalaqa yajri cala asufaaxi walaqiya asabaax. Lix, Alkaana wakaan. Alkaana wakaan waa maxay? Nadmun, waa nadmi iyo tirin, ikhtaracahu, ay hal abuureen, Albaqdaadiyuuna, reer Baqdaad ayaa hal abuuray. Wa sumiya bidalika, waxaa loogu magacaabay Alkaana wakaan, liannahum, maxaa yeelay, lam yandimuu fiihi, kamay tirinin, siwa alxikaayaati waalkhuraafaat, sheekooyinka iyo waxba kama jiraanada waxaan ahayn kamay tirin jirin. Fakaana qaa'ilahu, waxaad moodaa qofka ku hadlayaa, yaxkii maa kaana, inuu wax hore u dhacay xikaayoonayo. Ama fakaana qaa'iluhu, ka ku hadlaya wuxuu ahaan jiray, yaxkii maa kaana, mid xikaayoonayo oo soo tabinaya wax dhacay. Xataa dahara, ilaa uu muuqday, alimaamu Ibnuljawsi, imaamka caanka ah, walwaacidu Shamsuddiin, ilaa labadaa nin ee ay muuqdeenoo fa nadamaa, ay ka tiriyeen, minhu, xaggiisa, alxikama, xikmado, iyo walmawaacida, iyo waanooyin ay ka tiriyeen. Oo markaa wuxuu noqdayba mid loo isticmaalo xaggii xikamka iyo waanooyinka. Wa yusaaqu mucrabu bacdi alalfaadi calaa wasnin waaxid. Intaas waxaad moodaa xoogaa inuu ku yaro sugan yahay taxriif oo waadix maaha. Wayusaaqu, waa lasoo dhalaaliyaa, mucrabu bacdi alalfaad. Sida u taalla haddaynu macnayno, alfaada qaarkood mideeda markaa yacni cad waxaa lagu soo dhalaaliyaa calaa wasnin waaxid, miisaan keliya. Markaa dhowr nusqaan waan ka eegay oo waxa weeye sidaasay markaa u qorayaan badankooda. Waxaa markaa lagu soo dhalaalinaya calaa wasnin waaxidin, miisaan keliya, wa qaafiyatin waaxida, iyo qaafiye keliya. Walaa takuunu qaafiyatuhu, ma noqoto qaafiyadiisu, ilaa marduufatan, mid ridfi la geliye mooyaane. Ridfi yacni xarfumad baa la gelinaya, waaw ama alif ama ya. Saakinat al aakhiri, oo aakhirkeedu uu reeban yahay noqotaa uun. Xarafka u dambeeya waa la sukuuniya. Wa qablahu xarfun saakin, xaraf reebana waa ka horeeya. Xarafka reebani waa ridfigii ayaa ka horeynaya. Wa mithaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye: qum yaa muqasir tadarac qabla an yaquuluu kaana wa kaan, Lilbari tajri aljawaari fi lbaxri kalaclaam. Marka halka u dambeysa oday arkaya kaana wa kaan, nuunku waa xarafka reebnaa, waxaa ka horeeya alifta oo ridfiga ah. Kalaclaamna waa la mid. Runtiina dee waa iska lahjado, waa caamiye, luqa caamiye. Markaa inay markaas ka sukuuniyaan meelo fara badan dhacayso, qum yaa muqasir, tadarac iyo waxa lamidka ah. Almawaaliya nooca loo yaqaano waxa weeye, wuxuu ku yihi wahuwa mawaaliyahaasi min alfunuuni, wuxuu ka mid yahay funuuntii allatii laa yalzamu fiiha aanay waajib ahayn dhexdeeda muraacaatu qawaaniin alcarabiya, xeerarkii carabiga in la ilaaliyo waajib maahaba. Wa huwa min baxri lbasiit. Waxaa loo ilaalin waayey xeerarkii carabiga waxa weeye waa wax dambe oo dib ka yimi. Markaa dee waxaa laga yaabaa naxwihii in la khilaafo, sarfigii in la khilaafo, wixii lamidkaa, miisaankii xataa la khilaafo dii arkaya. Wahuwa min baxri lbasiit buu ka mid yahay, baxrulbasiit. Lowlaa ana lahu, baxrubasiit buu noqon lahaa lowlaa ana lahu, haddaanay u sugnaan lahayn adruban darbiyo tukhrijuhu canhu, ka saarta basiidnimada, lakiin asal ahaan basiid buu ka yimi. Waqad dakaruu, waxay sheegeen fii sababi nash'atihi, sababta u barbaaray, ana arashiida Haaruun arashiid, khaliifkii lo odhan jiray, lamaa nakaba, markii uu jabiyey albaraamikata, nimankii barmakiyiinta ahaa ee wasiirada u ahaan jiray Yaxya Albarmakiyo xertiisii markuu jabiyey, ayuu amara amray anlaa yurthaw, inaan loogu baroordiiqin bishicrin gabayba. Markaasay farathathum, waxa u baroordiiqday jaariyatun, addoon ayaa u baroordiiqday, bi hada alwasni, miisaankan mawaaliya la yidhaahdo ayay ugu baroordiiqday. Wa jacalat, waxay gudagashay, tanshudu, inay tiriso gabaygeedo, wataquulu, ay tidhaahdo: yaa mawaaliya, mudanayaashaydiyow. Marka halka magac laga soo qaatay weeye. Liyakuuna dalika, si arrinkaasi uu noqdo, manjaatan laha, mid ka badbaadiye, min arashiid, Haaruun arashiid. Liannahaa, maxaa yeelay inantaa yari, laa tarhiihim, ugumay baroordiiq ahayn, bishicri almanhiyi canhu, gabaygii la diiday may isticmaalin. Waxay isticmaashay miisaan iska cusub oo aan gabayba cidi moodahayn ayay isticmaashay. Wuxuu yihi walmawaaliya fi listilaax, mawaaliyadu xagga erey bixinta halaathatu anwaacin, saddex nooc weeye. Rubaaciyu, mid waxa weeye rubaaci afar leh, wahuwa maa kaana, waa ka uu yahay, ashturu beytayhi, labadiisa beyt shatriyadoodu, musaracatan, waa mid tasriic la geliyey oo la ishaleeshiiyey, bimacnaa isku xaraf isku qaafiyo weeye, isku qaafiyo isku miisaan baa laga dhigaya. Marka laba beyd weeye, labada beyd dee mid kastaa waa laba shatri, afartii shatri ayaa isku qaafiye ah oo isku musarac tasriica ku jiro oo xagga miisaanka iyo xagga qaafiyada iska waafaqaya. Mithlu qowli jaariyati lbaraamika, sida addoontii baraamikada u baroordiiqaysa tidhi. Waxay tidhi: yaa daaru ayna almuluuku ayna alfurs ayna aladiina racawha bilqana watturs, qaalat taraahum rimam taxta alaraadi addurs, sukuutun bacda alfasaaxa alsunuhum khurs. Sidaada kuu muuqataa abyaadda waa laba beyd oo keliya, beyd kasta waa laba shadri. Beydka hore qeybtiisa hore furs siinkaa reeban ee ra'du ka horeysa reeban ayaa lagu dhameeyey. Ka dambana waa lamid oo waturs siinkaa reeban weeye, ra'da reeban ay ka horeyso. Beydka labaadna addurs siinkaa reeban ra'du ka horeyso, xagga dambena waa khurs beydka dambe akhirkiisa. Marka calaa kulli waa sidaasa markaa lagu wadayaa mawaaliyaha. Qaybta hore loo yaqaano rubaaciga weeye, rubaaciga ayay tusaale u tahay taasi. Nooca labaadna waxaa loo yaqaanaa waa acraj. Acrajku muxuu yahay? Acrajku waxa weeye kan laangadhaa, waxa weeye wahuwa makhtalafa, waa ka iskhilaaftay, waa ka uu khilaafay misraacun, hal shatri, hal fardadood, hal fardad ama hal qayb oo minhu ka mida afartiisa qaybood ayaa khilaaftay can athalaathati albaaqiya, saddexda soo hadhay. Mithlu qowli bacdihim fi lwacdi, sida qaarkoodoo wacdiya waana ka yidhi. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen Yaa cabdu, yaa cabdu bkii calaa ficli almacaasi wanuux, hum fayn juduuduka abuuka aadamu wabacdahu nuux, dunyaa garuura taji laka fi sifati markab tarmii xumuulha calaa shati albuxuuri watruux. Waa iska lahjado, lakin waxaad eegaysaa uun beytka hore aakhirkiisu waa nuux, waa xada. Beytka hore weeyaan, nuskiisa hore ayaa ku dhammaanaya waa nuux, xadaa reeban oo ka horeeya wowga reeban. Ka dambana waa lamida nuux, inkastoo dee kala duwan yihiin. Hore nuuxdaasi waxa weeye naaxa iyo nuux amarkeedii buu ka dhigaya lahjada iska caamiya. Ka u dambeeyana beytka labaadna akhirkiisu waxa weye watruux. Marka waxa iswaafaqay kaa hore nuux iyo kaa nuska kale ee nuux iyo watruux. Maxaa khilaafay uun? Beytka labaad qeybtiisa hore oo nuska saddexaad noqonaya ayaa markab ku dhammaaday bacdaas. Marka kaa waxa acrajo dee u laangarhaynayaayo afartii lugood midbaa ayaa meesha ka baxday weeyi oo khilaafsan. Wa nucmaani, nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa nucmaani, mithlu qowli bacdihim, si hadalka qaarkood ay yidhaahdeen: Alahya fi lleebisay, alahya fi lleebisay fi laxdi jaarixna biyaduh saqaana طalaa leylan wajaarixna ramash ramaa sahm qatac bihi jawaarixna aahina calaa lawcati fi lxubi yaa wacdi hajruhu kawaanii waxayaranii calaa wacdi yaa khilu waasil wawaafi bilmunaa wacdi. Markaa kan nucmaani baa la yidhahdaa. Nucmaanigaasi hadda inoomuu qeexin nucmaanigu wuxuu yahay, laakiin markaa meelaha qaarkood aan kutubta qaarkood ka eegay waxay qorayaan nucmaanigu waxa weeye maa ta'allafa min sabcati ashturin, waa wixii ka kooban toddoba shatri oo tattaxidu alashturu athalaathatu aluulaa minha fii rawiyin waaxid, saddexda shadri ee u horeeya ay iska waafaqayaan rawi keliya. Watattaxidu alashturu athalaathatu alatii bacdaha fii rawiyin waaxid fii rawiyin aakhara, saddexda dambana waxay iska waafaqayaana kusii xigaana rawi kale. Ka u dambeeya wayuwaafiqu asaabicu athalaathata aluulaa fi rawiyi, ka toddobaadna wuxuu waafaqayaa saddexdii hore ugu horreeyay buu ka waafaqayaa rawiga. Ayib, aynu eegno ta u horeysa: alahya fi lebisay fi laxdi jaarixna, waa kaa rawigeedu waa nuunkaas xaadu ka horeysa reebani. Maxaa kusii xigaa? Biyadu saqaana talaa leylan wajaarixna, intii in leeg nuunkaa xaadu ka horeysa reebani. Haddana ramash ramaa sahm qatac bihi jawaarixna, intii in leeg weeye. Saddexdaas markaa waa iswaafaqeen, saddexdaas wadaarkay waa iswaafaqeen. Saddexda kusii xiga aahiina calaa lawcati fi lxubi yaa wacdii, waa daalkaas caynka reebani ka horeeyo. Kana waa lamid, hajruhu kawaani waxayaranii calaa wacdi waa lamid, yaa khilu waasil wawaafi bilmunaa wacdi waa lamid. Halkaana waxaa iswaafaqay saddex kale. Ka u dambeeya min xari hajrika wa min naari ljawaa ruxna, kaasina naadaas waxay waafaqday qaybtii u horreysay, saddexdii ugu horreeyey jaarixna jaarixna jawaarixna ayuu waafaqay kaasina. Marka waa intaas loo yaqaanaa waxa weeye nucmaani, oo hadda inooma caddayn laakiin sheekhu. Aliflaatu min alquyuud waxa weeye ka fakasho laga fakado dabarada waxa weeye qaafiyada. Aliflaatu min quyuudi alqaafiya, qaafiyada dabaradeeda in laga fakado weeyo la khilaafi karo. Wuxuu ihi ina aladii arrinkii dacaahum ugu yeedhay ila aliflaati inay ka fakadaan min quyuudi alwasni, dabarada miisaanka, arrinkii u sababay inay ka fakadaan, wahuwa arrinkaasina calaa zacmihim siday sheeganayaan diiqu lawsaani, waa miisaanadiiyo ku noqday cidhiidhi fi shicri alcarabiyi, gabayga carabiga ahaa. 16kii miisaan ayaa nagu noqday, yani cidhiidhi noqday bay yidhahdeen. Markaasi markaa miisaano fara badan ay ikhtiraaceen oo soo marnay qaar ka mid oo waxa weeye mutawaafir iyo muta'id iyo wax lamida iyo munsarid iyo mustatiil iyo kuwii hataa u dambeeyey muwashaxaadkii iyo zajalkii iyo alkaan wakaan. Arrimahaas waxay u ikhtiraaceen, waxay yidhaahdeen 16kii baxri baa nagu yaraaday oo cidhiidhi nagu noqday. Haddaba arrinkii sababay inay ka baxaan quyuuddii miisaanka ayaa qad dacaahum uu ugu yeedhay mithluhu kaa mid la midii oo maxay ah diiqu lawsaanti, taa mid la mid oo noqonaya diiqu lqawaafi, Ayaa wuxuu ugu yeedhay ilal iflaati, inay ka fakadaan, ay ka baxaan, min quyuudi alqaafiyati, dabaradii qaafiyada. Waxay ku leeyihiin sida miisaankaba ay ugu timi diiqu lawsaan, ayaa qaafiyadan waxa ku yimi diiqu lqaafiyati, oo qaafiyada nagu noqotay ceeri bay dhahdeen, iyo xuruufteedii in la ilaaliyo iyo xarakooyinkeedii. Markaasay qaar tiriyeen waxaan qaafiyaba lahayn. Daalika arrinkaa waxa sababay, arrinkee yani qaafiyada inuu culays ka yimaado maxaa sababay? Bianna shicra alcarabiya, gabayga carbeed, idaa zaada, hadduu ka kordho, almaquulu fiihi, waxa laga yidhi hadduu ka kordho, calaa beytin waaxidin, beyt keliya hadduu ka badan yahay, hal beyt hadduu qofku ka badiyo, laba beyt uu gaadhsiiyo, labada beyt waxa loo yaqaanaa nutfa. Haddii ay gaadho saddexna ilaa lixna waxaa loo yaqaanaa qiطca, toddoba laga bilaabana waxa la qasiida. Haddaba haddii uu ka bato hal beyt, wajaba, waxa waajibaya, an yataxida, inuu la midoobo, maca alasli, asalkiisa oo beytka hore ah, inuu kala midoobo, fi lwasni, xagga miisaanka, walqaafiyati, iyo qaafiyada ayaa waajiba. Labada waa la ilaaliya, waxdat lwasni iyo waxdat lqaafiya, waa labadu gabay ku dhisan yahay. Ashicru mabniyun calaa waxdatayni, waxdati lwasni wa waxdati alqaafiya. Miisaan mida iyo qaafiye mida ayaa gabayga ku dhisan yahay. Walam yuchad, lagama ogaana, can alcarabi, carabtii alqudaama horreysay, alqudamaai horreysay, annahum qaaluu, inay yidhaahdeen, beytiin, laba bed inay tiriyeen, aw aktara, ama laba bed wax ka badan inay tiriyeen lagama oga, fii macridin waaxidin, meel keliya, golo keliya inay ka tiriyeen, ay fii makaanin waaxid may dhicin. Ilaa haddii ay tiriyaanna, jaa-uu, way la iman jireen, bidaalika, arrinkaa, labadaa beyd, min baxrin waaxidin, beyt hal baxri ay ka dhigi jireen, baxriga mid bay ka dhigi jireen. Haddii qofku golo qura ka tiriyo gabayga, waa inuu baxrigu isku mid ahaado. Wa jacaluu, waxay ka yeeli jireen, awaakhir alabyaati, abyaadda aakhirkeed waxay ka dhigi jireen iyo xaraf ugu dambeeya xarfan waaxidan, xaraf keliya oo waa rawigii, maca maa kii la jirkii ishtaratuu, ay shardisteen, fii hadi alawaakhiri, yani xuruuftan ugu dambeeya waxay u shardisteen, min shuruudin, shuruud kaa la jirkii shuruud ay shardisteen. Wa majmuucuhaa, isugeynteedu xuruuftaa iyo shuruuddaa iyo waxaasi, huwa cilmu lqawaafi, waa cilmiga qaafiyada soo dhigani buu ahaa. Xaqan, dhab ahaan buu ku yidhi, ina haada, arrinkani, idaa nadarnaa ilayhi, markaynu eegno, nadratan caama, eegma guud, naraahu, waxaynu arkaynaa, iltizaaman, inuu yahay isku waajibin, shadiidan, daran, oo lam tashtarithu, aanay shardiyin, luqatun, luqad, hayru alcarabiyati, carabi aan ahayni, luqa kale may shardiyin qawaafida nooca u adag ee shuruudda loo dhigayo xuruufta faraha badan. Fa akharu luqaati, luqadaha badankeeda, yakfi, waxaa ku filan, fiiha, dhexdeeda, shartu lwasni, miisaanka uun shardigiisa, inuu miisaanku isku mid yahay ayuunbaa shardiga, qawaafiba ma eegaan badankooda. Maca khilaafin, iyadoo ay jirto, maca khilaafin bayna alluqaati, kala duwanaansho udhexeeya luqadaha iyo wa luqati alcarabiya, luqada carbeed, luqadaha kale iyo luqada carbeed ayaa ku kala duwan, fii maa yuraadu, waxa looga jeedo, bi hada shardi, shardigan, aydan sidoo kale shardiga miisaanka qudhiisa ayay luqaduhu kala duwan yihiin. Carabigu wuxuu shardiyaa miisaan daqiiq daqiiqa, yani xeel dheer, aada iyo aada loo eegayo, oo haddii hal xaraf uu ku kordho oo aan la ogolayn uu jabayo. Lakin waxaa laga yaabaa dee luqadaha kale in garanaysa aanay sidaa ahayn oo miisaanka daqiiqa aanay shardiyin, oo iyaga qudhooda miisaankoodu kala duwan yahayo. Carabiga miisaanka waa la adkeeyo, waa la ilaaliyaa, laakiin luqadaha kale waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid in miisaanka aanay aada buu sii eeginba. Walaakinana, hase yeeshee, nandur, waxaynu eegaynaa, ila alcarabiyati, af carabiga, fii saabiqi cuhuudiha, waqtiyadeedii horreeyey ayaynu eegaynaa, waqtigii hore siday ahayd. Markaasaa fanajiduhaa, waxaynu ogaanaynaa, qad nahadat, inay u kacday af carabigu, inay la kacday, bijamiici aqraadi alqowli, hadalka ujeedooyinkiisa dhammaanteedba way u kacdayoo way oofisay af carabigu ujeed kastoo laga gabyaayo, maca ishtiraadi alwasni, iyadoo la shardiyayo miisaankii, walqaafiyati, iyo qaafiyadii. Iyadoo ay ilaalinayaan carabtii hore miisaankii iyo qaafiyada, ayaa haddana ujeed kastoo gabay ay ka leeyihiin way ku dhammaystireen, hadday tahay rithaa, baroordiiq, hadday tahay hijaa, weerar, hadday tahay madiix, ammaan, hadday tahay fakhri, faan, hadday tahay waxa weeye markaa wasfi, tilmaan, hadday tahay ghazal, haasaawe, si kastaba waa u dhamaystiraya gabaygu isagoo qaafiyadii markaa qofku dhowrayo. Wa kaana, wuxuu ahaaday, akharu kalaami alcarabi, hadalka carbeed badankiisu, shicran, gabay buu ahaaday. Walam yucraf, lama ogaanin oo lama garanin, ana axada minhum, mid ka mida carabtaasi, shaka, inuu ka cawday, min dalika, arrinkaa. Arrinkeebuu ka cabanaya?
Yacni waxa weeye miisaanka iyo qaafiyada hal nin oo carab oo ka cawdo carabtii horaa lasoo heli maayo, si kasta haddii loo baaro oo yidhi way ugu adagtay, lama soo helayo. Aw ama tabarama, waxa weeye ku daalay, ay sa'ima wamalla, ku daalay bihi, waxa weeye miisaanka ama qaafiyada qof ku daalay oo carabtii ka midi ma jiro. Aw xaawala, ama isku daya, alkhuruuja calayhi, inuu ku baxo, yani uu khilaafo oo sida waxa weeye madaxda loogu baxo kale inuu ugu baxo oo markaa uu yani uu ku gacan sayro, iskumu dayin. Laa fi jaahiliyatin, jaahiliye dhexdeed ma dhicin, walaa islaam iyo islaamtona dhexdiitona ma dhicin, xataa kaana, ilaa yimi alcasru alcabaasi, wa kaana taama, waqtigii Cabaasiyiinta ayaa yimi, 132-kii hijriga ayay bilaabatay ilaa 656-kii. Fa idaa kaana, hadday yihiin buu yihi, bacdu ashucaraa'i, abwaanada qaarkood, fi lcasri alcabaasiy, waqtigii Cabaasiga, qad tabarama, kuwa ka daalay, bihaadayn alqaydeyn, labadan dabar, alwasn walqaafiya wey, miisaanka iyo qaafiyada hadday ka daaleen, falaysa alcaybu, ceebtu kuma sugnayn cayba, falaysa alcaybu, ceebtu ma aha, cayba alluqati, luqada ceebteeda maaha, oo ceebtaasi luqada maahee, walaakina waase yeeshee caybu man, waa cid ceebteed, yuxaawilu, isku dayeysa, maa laa yastadiic, waxaan awoodi karin, oo waa shaacirka qudhiisa ayaa ceebaysan. Wahuwa caybu man, waa cid ceebteed, laa yastakmilu, aan dhammaystiranin, alwasaa'ila, agabkii uu ku gaari lahaa gabayga, uma dabeetana yuriidu, doonaya, altufuura, inuu ku boodo, ila alghaayaati, yoolka sare, hadafka sare, isagoo weli dhammaystiranin salaamadii ayuu doonaya inuu ku boodo hadafka sare iyo meelaha sare inuu ku boodo. Altufuur bimacnaa alqafz, waa boodidda, inuu ku boodo xagga sare u doonaya. Markaa dee in la boodana waxa ka horeysa dee marka hore inuu qofku dhamaystirto waxa weeye wasaaishii ayaa ka horeysa. Wuxuu ihi: wamaa kaana lanaa, nooma ahaanin oo yani noomay habboonayn weeye, an nutaabica, inaanu raacno, haaulaai, kuwa albaaqiina, kuwa yani ku xadgudbay, cala alcarabiyati, yani albaaqiina ay alkhaarijiina, kuwa ku baxay ee meel kaga dhacay, cala alcarabiya, af carabiga, inaanu raacno oonu dabagallo warkooda nooma habboona. Aladiina, kuwaasoo, yuriiduuna, doonaya, an yataxayafuu, inay wax u dhimaan, inay ka gooyaan, jamaalaha, quruxdeeda, min atraafi, hareerihiisa inay ka jaraan quruxda, inay quruxda luqada carabiga inay hareeraha kasoo yareeyaan bay doonayaanba. An yataxayafuu, yani waxaa laga wadaa an yanqusuu, inay nusqaamiyaan weeye, wayaqtacuu, ay ka jaraan, jamaalaha, quruxdeeda, quruxda carabiga, min atraafi, hareerihiisa. Fanunaadiya macahum, markaa may habbooneyn inaynu kuwaa raacno. Fanunaadiya macahum, aynu la yeedhno la jirkooda, aynu ku baaqno, bitarxi hadihi lquyuudi, in la tuuro dabaradan, in la tuuro inaynu ku baaqno may ahayn weeye, may habbooneyn oo wax habboon ma arrinkaasi maaha inaynu idhaahno qaafiyadii miisaanka laga tago, kuwa aynu waafaqno. Fa inahaa, maxaa yeelay quyuudani, laysat, maaha, kamaa danuu, siday u maleeyeen, quyuuda mancin, diidmo dabaradeed, wa irhaaqin, iyo daalin. Loogama jeedo dadka in la daaliyo oo lagu adkeeyo gabayga. Walaakinaha se yeeshee xujazu ziinatin, waxa weeye qurux gunti xidhkeed weeye. Xujaz waa jamcu xujzatin, gunti xidhka wey, yacni gunti xidh quruxdeed weeye, waa wax dhexda lagu xidho qurux badan oo kale wey. Wa macaaqidu rashaaqatin, qurux xubnaheed weeye. Rashaaqadu waa aljamaalu walxusnu, waa quruxda uun, watanaasuq iyo isku haboonaanshaha. Macaaqidna waa meelaha wax laga gunto wey. Marka quruxdu meelihii ku guntanayd weeye. Waa nidaam, wa macaaqidu nidaamin, iyo nidaamka waxa weeye markaa guntigiisii ama dhexxidhkiisii weeye. Wuxuu ka wadaa waxyaaba lagu qurxin karo hadalka weeyaano. Quyuudani waxay sii qurxinayaan gabayga, inuu gabaygu miisaan yeesho, inuu yeesho qaafiyo, waa wax gabayga qurxinaya weeye, ee wax qofka lagu adkeynaya maaha. Gabaygii baa lagu hagaajinayaa, waa dhexxidhkiisii iyo quruxdiisii weeye. Kaanahu, waxaabuu ka dhigan yahay, nidaamun, nidaam, fariidun, yacni waxa weeye gaar ah, marla arag ah. Fariid wixii magaranaysa aan wax lamidi jirin wey.
Oo laa yaxsunu, aan qurux badanahayn, ilaa idaa ruuciya, in la ilaaliyo mooyaane, fiihi dhexdiisa atanaasuq, isku haboonaansho, watanaaduru, iyo iska soo horjeed. Atanaadur, ataqaabul, iska soo horjeed wey ayuu ku haboonaanaya. Waxa uu yidhi markaa: wa min amhilati hadihi almuxaawalati, isku daygan waxaa ka mid a tusaalayaashiisa, isku daygii almusriyati, yacni wax u dhimaysay, xaqiraysay, yasaysay, biqadri shicri, gabayga qadarkiisa iyo maamuuskiisa. Waxaa ka mid a maa awrada, wixii uu soo arooriyey alqaadi Abubakrin Albaaqilaaniyi fii kitaabihi, kitaabkiisa Alicjaaz la yidhahdo ayuu kusoo arooriyey. Abubakr Albaaqilaani nin dee caalimo la yaqaano weeyaano, Moxamed ibnu Ayib 403dii buu dhintay, waa caalim weyn. Abubakr Albaaqilaani ayaa kusoo arooriyey fii kitaabihi Alicjaaz min qowli bacdihim, hadalka barhkood ay yidhaahdeen weeye. Waxay yidhaahdeen: ruba akhin kuntu bihi muqtabitan ashuddu kafii bicuraa suxbatihi tamasukan minii bilwuddi walaa axsabuhu yazhadu fi dii amali. Marka waxaa dee ceebta ku sugan tahay qaafiyo ma lahaba. Suxbatihi taa buu ku dhameeyey ay ka dambayso hadii wasliga, tana fi dii amali laan buu ku dhameeyey. Oday arkay markaa noocnaba ma ahaba. Xataa waxa kale meelaha xataa hore way ka duwan yihiin aakhirka, markaa waa lagu ictiraaday. Walaakin hase yeeshee hada naaciqa, walaakina hada naaciqa, hase yeeshee kan iska ciyey waxaan tiriyey, lam yajid, muu helin, man yutaabicu, cid raacda, liana aluduna, maxaa yeelay dhegtu, laa tartaaxu, kuma nafisayso, ilaa saniicihi, waxa uu falay uu sameeyey. Walaakinahum hase yeeshee qabiluu, waxay aqbaleen, min daalika, arrinkaa kaa xaggiisa waxay ka aqbaleen, nowcan, nooc samahu, ay ku magacaabeen almusdawaj, kii isku dhafna. Wahuwa waxa weeye an yu'ta, waa kan ay ku socdaan badanka ku socdaan manduumaadka cilmiga, alfiyooyinka iyo kuwa lamidka ku soconaya weeyaano, beyt kastaba la iswaafajiyo labada shadri. Wahuwa an yu'ta, waa in lala yimaado, bibeyteyn, laba beyt, labada beyt oo min mashtuuri ayi baxrin, baxri kaste ku doonaha noqdee ka mida mashtuurkiisa, kiisa shadriga la jaray, baxri kasta oo mashtuur laga dhigi karo ayaa laga keenaya. Waxa weeye markaa dee waana dee laba baxriyuno, rajaz iyo sariic weeye. Min mashtuuri ayi baxrin, baxri kaste ku doonaha noqdee mashtuurkiisa laga keenaya. Labadaa beyd oo muqafayeyni labadaba waxa weeye markaa qaafiyada laga simay. Muqafa waad garanaysaa, muqafa waa kii qaafiyada ka sinaa, isku midka ahaa, iyadoo waxba aan laga bedelin. Ilxaaqu lcaruudati fi waxa weeye ama muwaafaqatu alcaruudati lidarbi min gayri tagyiir fi lwasni walqaafiya, iyadoo aan waxba laga bedelin bay ku waafaqday miisaanka iyo qaafiyada. Wa bacdahumaa, labadaa shadriya laysu keenay, labadaa beydee laga dhigay beytka ula laga dhigay, waxaa ka dambeeya khayruhumaa, kuwo kale oo biqaafiyatin ukhraa, qaafiyo kale ku soconaya. Wahaakada, noocaasun ku wad. Macnaa beyt kaste labadiisa shadri baa iswaafaqaya xagga qaafiyada. Waqad ixtaajuu, way u baahdeen, ilaa daalika, arrinkaa xaggiisa, wa akharuu, waanay farabadiyeen, minhu xaggiisa waxay ka farabadiyeen, fii nadmi alqisasi, qisooyinka tirinteeda, altawiilati, dhaadheer, walxikam, iyo xikmadaha, walamthaali, iyo tusaalayaasha maahmaaha weeyaan, walamthaali, maahmaahaha, wa masaa'il alculuum, iyo culuumta masaa-isheeda inay ka tiriyaan, mima oo min aladii kii ka mida laa yuraadu bihi, aan looga jeedin, ilaa mujaradu dabti, sugid keliya mooyaane, xifdiyid keliya, lisuhuulati alxifdi, waayo xifdigeeda ayaa fudud. Waxaramuu, way ka xarimeen, hada nawca, noocan, an yusamaa, in lagu magacaabo, qasiidatan, qasiido, mahmaa taala, si kasta u dheeraado. Badanka noocan musdawajka ah waxaa loo isticmaalaa manduumaadka cilmiga ah iyo qisooyinka dhaadheer buu ku yidhi, iyo xikmadaha iyo maahmaaha iyo waxa lamidka, wax kastoo la doonaya in lagu xifdiyan weeye. In lagu magacaabo qasiidana wuxuu ku yidhi waa xaaraan. Waxaramuu hada nawca an yusamaa qasiidatan mahmaa taala, si kastoo u dheeraado. Oo Alfiyatu Ibni Malik tusaale ahaan, iyo Alfiyatu Ciraaq, iyo Alfiyatu Suyuuti, iyo wagayruha min alalfiyaati, iyo xataa manduumaadka yaree koobanba, Bayquuniyaha iyo kuwa lamidka ah, kulligood waxa weeye lama odhan karo qasiida. Wa awalu man, kii horeeye, nadama, tiriyey, fiihi, wax ka tiriyey musdawajka, Bashaarun, Bashaar buu ahaa.
Abulcataahiyati iyo Abulcataahiya, labadaa nin ayaa bilaabay inay wax ka tiriyaan. Bashaar ibnu Burdin waa shaacir weyn, Bashaar ibnu Burdin Alcuqayli, 168 buu dhintay. Kalabaadna waa Abulcataahiya oo Ismaaciil Ibnulqaasim Alcanazi, isaguna wuxuu dhintay 211. Labadaa shaacir baa bilaabay musdawajka, gaar ahaan adigu Abulcataahiya loo tiiriya sida faraha badan. Uma tataabaca calayhi, kadibna waxaa isku raacraacay ashucaraa, abwaanadii. Wa min musdawajatin liabilcataahiya, mid isku dhafan oo uu tiriyey Abulcataahiya waxaa ka mid ahaa fi lxikami, oo ku sugan xikmooyinka. Waqad samaaha, waxaanu ku magacaabay daata alamthaal, tii maamaha u saaxiibka ahayde. Waxa weeye walahu, waxaana ugu sugan fiiha dhexdeeda, wuxuu ka tiriyey 4000 mathalin. Waxa ugu sugan qasiidada ama manduumada dhexdeeda waxa ku sugan oo abwaanka ugu sugan 4000 mathal, waxa weeye 4000 oo mahmaahood ama tusaale ayuu isticmaalay. Waxaa ka mid ahaa min musdawajati liabilcataahiya, waxaa ka mid ahaa qowluhu, inta kale waa iska dhexyaale. Waxa weeye taa isku dhafan Abulcataahiya waxaa ka mid ah qowluhu, hadalkuu yidhi Abulcataahiya. Muxuu yidhi? Abyaad badan markaa weeye. Xasbuka mima tabtagiihi alquutu, maa akhara alquuta liman yamuutu, alfaqru fima jaawaza alkafaafa, man ittaqa Allaha rajaa wakhaafa. Waana dee rajis oo iska fududahay xataa xagga luuqda. Xasbuka mima tabtagiihi alquutu, ma akhara alquuta liman yamuutu, alfaqru fima jaawaza alkafaafa, man ittaqa Allaha rajaa wakhaafa, hiya almaqaadiru falumni aw fadar, in kuntu akhta'tu fama akhta alqadar, likuli ma yu'dii wain qala alam, ma atwala alleyla calaa man lam yanam, man tafaca almar'u bimithli caqlihi, wakhayru dukhri lmar'i xusnu ficlihi, man jacala annamaama caynan halaka, mubliguka shara kabaagihi laka, ma cayshu man aafaatuhu baqaa'uh, naqaasa cayshan kulluhu fanaa'uh, ma zaalat iddunya lana dara adaa, mamzuujata asafwi bianwaaci alqadaa, man laka bilmaxdi walaysa maxdu, yakhbuuthu bacdu wayatiibu bacdu, ina ashabaaba xujatu tasabi, rawaaixu ljannaati fi shabaabi. Wuxuu uhi wamin hada nawci, noocan waxaa ka mid ah Alfiyatu bni Malikin, Alfiyada ibni Malik baa ka mid ah ee 1002da beyda, wamaa shaakalathaa, iyo wixii la midka ee min mutuuni lculuum ka mid a, matniyada culuumta ee kala duwan ayaa ka mid a, oo aniga hadda mar dhexaba qaar ka mid a sheegay. Alfiyooyin kale iyo kuwa xataa gaaban, Albayquniya walraxabiya wa Tuxfat Alatfaali waljazariya wagayruha min almanduumaat ayaa soo gelaya marka arrintaa uu sheegayo. Wa mima kii waxaa ka mid a istaxdathuuhu, ay soo darisiiyeen, waxaa ka mid ah fi lqaafiyati, xagga qaafiyada ay soo darisiiyeen, aydan sidoo kale nawcu nooc yusamaa lagu magacaabo almusamad, wahuwa an yabtadia, waa inuu bilowdo ashaaciru abwaanku bibeytin, beyt buu ku bilaabanayaa musaracin, tasriic la geliyey oo la bedelay, waxa weeye la bedelay carudadiisa si loo haleeshiiyo darbigiisa. Marka carudadii darbiga ayaa isku qaafiya, isku miisaana. Uma yaati, kadibna waxaa markaa uu la imanayaa shaacirku biarbacati aqsimatin, afar qaybood oo min gayri qaafiyatihi, qaafiyadiisii aan waafaqsanayn. Uma yuciidu, kadib wuxuu soo celinayaa qisman waaxidan, qeyb keliya oo min jinsi mabtada'a bihi, wixii uu ku bilowday la nooc ah. Marka hore beyt buu keenayaa labada dhinac ay iswaafaqeen, kadibna wuxuu keenayaa afar qaybood oo dee yacni laba beyt weeyaan afartiisii qaybood oo iyagu aan waafaqsanayn kaa hore qaafiyadiisa.
Kadibna wuxuu keenayaa mid shanaad oo waxba ka dambeeya oo waafaqaya kii u horreeyey. Wahaakada, noocaasaa lagu wadaya ilaa aakhiri alqasiidati. Waqad nasabuu, waxay u tiiriyeen, ila mri'i lqays, shaacirkii Imrulqays, Xunduj bnu Xujrin ibn Alxaarith Alkindi la odhan jiray, waxay u tiiriyeen qowlahu, hadalka uu yidhi oo min hada nawci, noocan ka ahaaday. Oo muxuu yidhi? Waka tawahamtu min Hindin macaalima atlaali, yani baxru tawiil. Tawahamtu min Hindin macaalima atlaali, cafaahuna tuulu dahri fi zamani alkhaali, maraabiicu min Hindin khalat wamasaa'ifu, yasiixu bimaqnaaha sadan wacawaasifu, wagayarahaa huju riyaaxi alcawaasifu, wakulu musifin huma aakharu raadifu, biasxaama min nawi simaakayni hataali. Markaa beyt ka horeeyo fiirso: tawahamtu min Hindin macaalima atlaali, laam bay ku dhammaatay, alifi ka horeyso. Cafaahuna tuulu dahri fi zamani alkhaali, laam baa lagu dhameeyey, alif ka horeeyo. Marka beytkaa hore waa beytkuu lahaa musarac. Waxaa ku xiga laba beyd oo afar dee qaybood ah, afar shadri oo isku qawaafiya. Maraabicu min Hindin khalat wa masaa'ifu, masaa'if fa baa lagu dhameeyey. Yasiixu bimaqnaaha sadan wa cawaazifu waa fa'dii. Wagayarahaa huuju riyaaxi alcawaasifu waa fa'dii. Wa kullu musifin huma aakharu raadifu waa fa'dii. Afartaa markaa is waafajiye. Kadib wuxuu keenayaa mid shanaadoo biasxama min nawi simaakayni hataali oo laam ku dhammaanay, alif ka horeyso, waafaqsan kii u horreeyey. Wuxuu waafaqsan yahay atlaali iyo alkhaali. Waa intaa markaa musamadku. Waqad yakuunu, waa ahaan karaa, biaqala, mid ka yar, min arbacati aqsimatin, afar qaybood inuu ka yaraado way dhici kartaa weeyi. Afar qaybood inuu ka yaraado way dhici kartaaba. Haye, wa bilaa beytin musarac, beyt la tasriiciyo oo markaa tasriic la geliyena iyadoo aanu jirin, iyadoo beytkii horreeye musaracaa laga tegey aanu jirin, inta dhexda ku jirta ana afar beyt ka afar qaybood ka yartay afar shadri way dhici kartaaba. Oo haddana musamadkiiuna, mithlu qowli bacdihim, sida hadalka qaarkood ay yidhaahdeen: ghazaalun haaja lii shajana, ramal. Ghazaalun haaja lii shajana fabidtu mukaabidan xasana. Waxa weeye, cafwan, baxru waxa weeye majzuu lwaafir ama hazaj. Markaa tafaacisha la eegaya wax ku soconaya mufaacalatu. Camiid alqalb mafaaciilun bimurtahanan mufaaciilun, ghazaalun haa mafaaciilun, jaliisha janan mufaacalatun. Marka waa majzuu lwaafir, waa sidaas: mufaacalatun, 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 غزال هاج لي شجنا فبت مكابدا حزنا، عميد القلب مرتهنا بذكر اللهو والطرب، سبتني ظابية عطل كأن رضابها عسل، ينوء بخاصرها كفل ثقيل رواد في الحقب. Beytka u horeeya horta waa waxa weeye waa afar beydo, laba kastaaba dhinac isu raacsan yihin. Marka hore ghazaalun haaja lii shajana, nuunkaasuu ku wadaa, fabitu mukaabidan xasana nuunka, camiid alqalbi murtahana nuunka. Markuu afarta saddexdaa markuu nuun ka dhigay ayuu kii afraad wuxuu ka dhigay ba, bidikri llahwi wa tarabi. Waanu ka tegey beytkii ka horreeyey, beytkii ka horreyn lahaa saddexdaas ee noqon lahaa musarac uu ka tegeyba. Saddexdanna afar baa dee uu marka hore noogu sheegay inay noqonayaane uu ka yareeyo, wuxuu ka dhigay uun saddexuun: shajana, xasana iyo murtahana. Intaa in leg badana keenayaayo: sabatnii dabyatun catalu waa laam, kaana rudaabahaa casalu laam, yanuu bikhasrihaa kafalu laam. Kadibna wuxuu keenayaa bacdiyo thaqiilu rawaadi fi lxiqabi. Markaa waa musamad kulahaa weeye. Kadalika sidaas laga axdathuu, waxay soo darisiiyeen shucaradii dambe Fiiha qaafiyada, xagga qaafiyada waxay soo darisiiyeen almukhamasa, ka loo yaqaano shanlaha ay soo darisiiyeenoo waxyaabaha la aqbalay ka mid tahay ee culimmadu ay baneeyeen mukhamaskan iyo musamadka iyo kuwaasi iyo musdawajka iyo waa la aqbala. Wahuwa an yu'ta, waa in lala yimaado buu ku yihi, biaqsimatin, bikhamsati aqsimatin, shan qaybood oo kulluhaa dhammaanteedba ama kullihaa dhammaanteed, kulluhaa dhammaanteed min wasnin waaxidin, miisaan keliya. Shantuba waa miisaan keliya. Wa khaamisuhaa, keeda shanaadna, biqaafiyatin, qaafiyu ku socdaa, mukhaalifatin, khilaafsan maxay? Lilarbacati qablahu, afarta ka horeeya ayay khilaafsantay. Marka hore wuxuu keenayaa shan qaybood oo dhammaantood isku miisaana. Wa khaamisuhaa, keeda shanaadna, biqaafiyatin mukhaalifatin lilarbacati qablahu, qaybta shanaad baa afarta horeba khilaafsan xagga qaafiyada. Uma kadib wuxuu keenayaa bikhamsatin ukhraa, shan kale oo min alwasni, oo miisaankii un ah, laakiin duuna alqaafiyati, qaafiyadii aan ku soconin. Qaafiyadii lilaqsimati alarbacati aluulaa, afarta hore, afarta qaybood hore waxa weeye miisaan qaafiyadeedii qaafiye aan ahayn buu ku keenaya. Wayataxidu alqasiimu alkhaamis ama alqismu alkhaamis, qaybta shanaadi wuxuu la midoobayaa maca alkhaamis, ka shanaad ee min aluulaa, qaybtii hore. Qaybta dambe keeda shanaad iyo qaybta hore keeda shanaad baa midoobaya. Ka qowli shaaciri, hadalka shaacirku yidhoo kale weeyi, tusaalun baa lagu garan karaaye. Muxuu yidhi? Waraqiibin yuradidu laxda raddan, waraqiibin yuradidu laxda raddan, laysa yardaa siwa isdiyaadiya bucda, saaxira طarfi mudjana alkhadu wardan, ina yowma linaadiri qad tabadaa, fatamallaa min xusnihi takxiila, wataصaddaa min fuxshihi fi istibaaqin, yamnacu laxda min jana wactinaaqi, أيأس العين من لحاظ اعتناقي، قال جفني لصنوه لا تلاقي، إن بيني وبين لقياك ميلا. Afarta hore waa isku qaafiyo. Waraqiibin yuradidu laxda radda, wadaalkaas. Laysa yardaa siwa isdiyaadiya bucda, wadaalka. Saaxira tarfi mudjana alkhadu warda, wadaalka. Ina yowma linaadiri qad tabadda, wadaalkiyun. Afarta markuus waafajiyey, wuxuu keenay qeyb shanaadoo iyadoo aan qaafiyadii wala ku soconin. Fatamallaa min xusnihi takxiila, iyadoo waxay ku socota laamkaas, laam uu ka horeeya ridfiya. Haddana wuxuu keenaya afar kaloo isku qaafiya. Watasadaa min fuxshihi fi istibaaqi, waa qaafka. Yamnacu laxda min jana wactinaaqi, waa qaafka. Ay asalcayna min lixaadi ictinaaqi, waa qaafka. Qaala jafnii lisinwihi laa talaaqi, qaafka. Kadibna wuxuu keenay qeyb shanaadoo waafaqaysa qeybtii hore keedii shanaad ee laamka ku dhammaanayay, laamka uu ka horeeyo, ya-du ay ka horeyso, mid waafaqaya ayuu kusoo khatima oo wuxuu ku yidhi: ina baynii wa bayna luqyaaka miila. Miila waxay waafaqaysaa takxiila. Marka adigu mid kasta waa shan qaybood, shantiisaa qaybood mid kaste qaybta shanaad ayaa waafaqaysa ka kale, waxa weeye qaybtiisa shanaad ay iswaafaqayaan. Marka waxaa lagu magacaabaya mukhamaso de waa lagu sameeya xataa qasaa'ida lagu sameeya. Takhmiis alqasaa'id baa jirta waxa loo yaqaano takhmiis alqasaa'id, takhmiisu laamiyati ibn lwardi, takhmiisu waxa weeye. Marka gabayo badan oo la yaqaano caana ayaa lagu sameeya takhmiisoo intaad beytka hore ee dee tusaalahaan oo kale marka qifaa nabki min dikra xabiib wa manzili ee soo qaadanaysaa, kadibna waxaad raacinaysaa saddex kale. Markaad raaciso saddexda kale raaciso adigu xaggaaga adigu samaysay, ayaad qaybta dambe waxa weeye min dikra bistiqdili waa ka bilaabmaysay ayaad kusoo khatimaysaa. Marka beyt kaste labadiisa shadri ayaad dhex gelinaysaa saddex kale oo xaggaaga ah oo shadriga hore waafaqaya qaafiyadiisa ay waafaqaya. Marka waxaa loo yaqaana takhmiis oo waa lagu sameeya qasaa'ida, takhmiis alqasaa'id baa waxa la yidhahda jirta oo shaqadaasa. Halkaa insha Allah nagu joogo. Wallahu subxana wa tacaala aclam wa axkam.